Horey waxaan muuqaal uga sameeyey qaabka loo samaysto AI adiga kuu gooni ah. Sidoo kale waxaan muuqaal ka sameeyey qaabka loo samaysto logo adiga kuu gaar ah. Dabcan adigu markaa adeegsanaya dhammaan AI free ah. Maanta waxaan idin wadaa qaabkaad u samaysan kartid banner kuu gooni ah, ama markaa banner adiga aad samaysatay, gacantaada aad ku samaysatay, keliya aad ku samaynaysa wax ka yar 5 ilbiriqsi. Sidoo kale dabcan waxaan adeegsan doonaa AI-ska hore aan u adeegsanayna markaa ee for free-ga ahaa. Sidoo kale qaybta u dambeysa muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa qaabkaad u samaysan kartid muuqaal noocaan oo kale ah.
Sida ayool hayaan yam yiro abaar loga dhigayagleel.
Waa hagaag, soo dhawaada janagalayaal. Haddaad ku cusub tahay bartaani, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saartid ee markaa nagu wehelisid madashaani. Sidoo kale haddaad hore noola joogtay, markaa inaad muuqaalka like-ta noo saartid, sidoo kale noo share garaysid. Mahadsanadiin. Hagaag, haddaba aan gudagalna markaa muuqaalkeeni. Waa hagaag janagalayaal, dabcan qaabka ugu fudud marka aan ku samaysan karayno banner si anagoon iswareerin. Ayaanta dhaweed waad ogeeday muuqaalka hore dhibka naga qabsaday, ya Allah. Hadda marka anagoo ka taxadarayno inuu dhibkaasoo kala imaado, marka koowaad waxaan tegi doonaa xaggee? Marka koowaad waxaan tegi doonaa applicationka Pinterest. Pinterest ku dhufo. Waxaan qori doonaa markaa maxay tahay? YouTube banner. Intaan qoray waatan, YouTube banner baan qoray. Dabadeed midkaan oo kale aan iskala soo degayaaba. Click sii saan soo dego. Maxaa sameynaya? Inta ku dhufo saddex dhibic. Dabadeed maxaa dhahaynaa? Download image. Okay, intaa markaa sameyno, marka inaga soo saar halkan. Xaggeen tegaynaa? Waxaan tegaynaa sida caadigeedba ChatGPT. Waxaa la ii tusaba qaab ka fudud qaabka markaa iin tusay ayaanta dhaweyd, oo ahayd inaa markaa ChatGPT uu noo qoro promptiska, aan la aadna Gemini. Gemini markaa uu noo diyaariy sawiradii. Waxaa ka fudud baa layidhi inaa markaa wix dhan ChatGPT ku dhammaysid. Inkastoo ChatGPT nimaya anigu ka badanaa culeys aan ku dareemo, laakiin hadda waan fiirinayna. Waxaan tabanaa marka plustan, waxaan ka dooranaa maxay tahay? Photos. Dabadeed maxaan ka dooranaynaa? Sawirka hadda aan soo qaadanayno kan ah. Dabadeed dhan dheh. Waa hagaag. Kadib marka inta waxaan ugu qoraynaa maxay tahay? Qoraal baa halkan ugu qorayaa. Qoraalkii inaan u qorno waa qasab, soo maha? Waxaan u qorayaa marka waxaad isiisaa prompt, laakiin prompt sintaa dhaho, prompt ii qoray sax, ii samee baan dhahaynaa marka. Okay, ii samee banner la mid ah midkan oo ay ku qoran tahay, dabcan magacaaga ka dhigan ku qoran markaa Khaalid Qotaay. Waayahay, haddaan rabo colorkiisaas u sheegi karaa, laakiin hadda ma samaynayno, intaanu keliya u qori. Marka bal aan isla aragno bannerka uu noo diyaariyo. Wuu generate garanaya, soo maa? Waan sugayna. Okay, isdeji, waan sugaynaa saaxiibayaal. Waayahay duca qabayaal, sida arki karaysaanba muxuu isla kii buu soo celiyey keliya. Meeshii muxuu ku qoray kor? Khaalid Qootaay. Soo ma arkaysaan? Marka haddaad rabtid inaad size-ka badbadashid, Soomaaliya kula sheekaysan haddaad dhiirtid. Had fiir, waxaan dhehnaa kale qaybta markaa oo ah hadda muxuu yahay horta inta kale hadda ku koobay bannerka maxaa waaye? Jaalahaas, blackgaas iyo whitekaas, soo maha? Intana maxaa saaray? YouTube, soo maha? Marka waxaan dhihi karaa kale, war hadda midkaan aad buu qurux badanyaba. Hadda kan waan soo saaranaya insha Allah, bannerka YouTube ka fiiriya. Waxaan dhihi lahaa marka inaan bedeli karaa intusi rabaa colorkan, colorskan aan bedelinaa. Marka colorskan bedelinaa, fiiri, waxaan dhihi colorkaas jaalaha oo geeskan jiro, aw sug adiga, colorkan geeskan jiro waxaan dhihi iigu bedel. Adiga waa jaalo, soo maha? Blue iigu bedel baa dhihi, inkastoo uu faal xumaan doono. Waayahay, colorka anaga Soomaali cad u qorinaa, colortaa Ingiriis aan u qorayno. Colorka jaalaha ah ee midig jiro igu bedel color ah. Okay, intaas aan qorna. Fiiri, waxaan rabaa inaan tuso inaa waxa adinka aa xakamayn kartaan, adinka aa babedeli karaysaan oo qaab allaala qaabka markaad jeceshahay ee markaa is leedahay alla ilaah wuu kusoo baxayaa bannerkayga inaad ka dhigan karaysid. Ma fahmaysaan? Marka Soomaaliya keliya u qoraysaa, yacni waa wadada ugu fudud. Nin ka mid a dhalinta markaa saaxiibada aan nahay oo Ismaaciil la yidhaahdo, intaa ninka u mahad celinaya ayaa intus arrinkan. Soo ma arkaysaan? Inkastoo hadda kii wuxuu bedelay cadaanka uu ka dhigay buluuga, laakiin still waa u sharaxi karaa, waxaan dhihi karaa iga bedeltaa. Soo ma garanaysaan? Marka dee Soomaali maantana ima sharaxay, Soomaali waa fahmaysaan. Waxaan u gudbaynaa maxay tahay qaybtii xigtay iyo markaa inaan sameyno muuqaalkii nin kale. Waa hagaag saaxiibayaal, daba kusoo dhawaada muuqaalkeena xiga. Hagaag, dabcan muuqaalkii xigasaan deetaba iin sheegay muxuu ahaa inaan markaa intuso tutorialka muuqaalkii ahaa nooca.
Sida ayool hayaan.
Dabcan muuqaalkan waxaan soo dhigay TikToktayda, dhalinyaro aad u tiro badan ayaa soo weydiinaysay. Bal mar aan daayo wax yar codkayga dhegeysta, qiimeeya imasaad siin leh 10kiiba.
Sida ayool hayaan yam yiro abaar loga dhigayag.
Ya salaam, haye.
Yuluf loo qabow dhaxan yalax.
Okay, haddaba marka aan isla sameyno, waxaan imaanaynaa maxay tahay sida caadiga CapCut. Kadib hagaan tegaynaa, waxaan leenahay new video saan u sameyno muuqaalka. Waayahay, dabadeed waxaan raadin doonaa muuqaalka asaga ahaa muuqaaladan ka sameeyey. Horta muuqaalkaas aad u samaysid waxaad maraysaa steps. Dabcan muuqaalka asaga markaa waa kan. Horta muuqaalka markaa saad u samaysid waxaa mari doontaa laba step. Stepka koowaad muxuu yahay? Markaa inaad duubtid keliya dharka oo meel yaalo oo qaab noocaas u yaalo sa arki karaysa. Haddaba kabacdi markaad dharkaas duubtid, inaad samaysid maxay tahay? In haddana aad ku dul seexatid dharkii. Markaad ku dul seexatid, waxaad qaadaysaa heeskii ama markaa wixii aad doonaysay inaad sheegtid. Marka intaad samaysid, waad iskaga soo baxaysaa. Marka waxaad imaanaysaa meeshaan caadiga. Markaa muuqaalki markaa intaas duubtid, waxaad imaanaysaa CapCutkii. Hadda marka isla jaan qaadi karnaa oo isku meel joognaa, because of aan intaas waan soo sameeyey. Waa kana muuqaalka asagaa, soo maha? Hagaag. Haddaba marka aan dhaho aad baan dhihi saan usoo geliyo maxay tahay muuqaalki. Haye, hadda sidaad arki kartid qaybta hore muuqaalka maxay tahay? Sidaan in sheegayba inaan duubay dhar keliyo meel yaallo, soo ma arkid? Aan inta marku joogo marka waxaan dhihi split baan dhihi. Halkan maxaa ka bilaabmay? Anaa soo gelayo, waan seexanayaa, jiifo. Soo ma arkid? Waan seexday, heeskii ma hadda qaadayaa. Adi marka waa iska dinaysaa waxaan, soo ma arkaysa? Waan seexday, dharkaan gashtay, fiir horta. Kabacdi waa aan seexday, soo ma arkaysaan? Marka meesha aan ka bilaabay heesta baa marka soo jaran doonaa intaasba. Sida ayool hayaan yamiro abaar loga dhigay yagleel yuluf loo qabow dhaxan. Heesta aniga erey badan oon fahmina ku jiro, in la ii fasir aadaan jeclaan lahaa. Okay, dhaba soo sii. Marka maxaa samaynaysaa? Waa soo hoos dhigaynaa maxay tahay muuqaalka kalaan soo hoos dhigaynaa muuqaalkaas. Ow, qaladaan sameynay. Inaan overlay midkaan dhahna ma ahayn. Midkeen overlay dhehaynaa? Kan ku celi, kana overlay dhehaynaa. Ma fahmaysaa? Overlay dhe, overlay waa tanaa. Overlay yani overlay maxaa waaye? Muuqaalkan muuqaal kale ii hoos dhig weeye. Oo hadda fiiri, overlay ku dhufto, maxaa dhacaya? Fiiri, si automatic muuqaalkii wuxuu ii hoos dhigmaya hagee? Muuqaalka kale. Soo ma arkaysaan? Marka waxaan sameynaynaa marka inaan midkaan click siiyo, aan jiifo. Kabacdi waxaan tegaynaa mask. Waa taqaantaa dee, mask waa kan. Waa hagaag, ku dhufo mask. Marka ku dhufto, toolskan badan dabcan mid baan ka isticmaali doonaa, kaasoo ah circle. Raalli hada, circle. Hagaag, ku dhufo. Marka waxaa ku aadinaysaa wejiga, inta wejiga keliya ku aadinaynaa. Dabadeed waan yaraynaynaa. Yareynta dabcan laba qaab u adeegsan kartaa: inaad marka falaartan aad qabatid ama maaha inaad adjust kusii dhufatid. Kabacdi hagee tegaysaa? Aad size tagtid, kabacdi aad qaab noocan u yaraysid. Soo ma fahmaysid? Noocaas ah. Okay, wejigii la yarno aniga intaasana saas uga dhig, position nagee, wejiga ku aadi baasha. Marka saan usoo wad, saan usoo wad, saan usoo wad, still wad, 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 wad. Haddaan joognaa, soo maha? Sidaas marka wax yar baan yaraynaynaa. Sidaas imow, no, dhinac usoo wad, saas ka dhig. Tanna ow, ha hadda haynaa, soo maha? Marka waxaan tegaynaa midaan. Inta horta midaan tegin, waan ku aadinaynaa wejiga. Kasoo baxa kan wejiga, intee ku dul aadinaynaa? Muuqaalka kale oo halkaas ahaa. Kabacdii soo yaro weynee, la soo ekeysay maxay tahay muuqaalka, si yacni waxay hal wax u noqdaan. Qaab noocaas markaa ka dhigtid, noocaas ah, waxaad tegi doontaa mask, kusoo laabo, kabacdi adjust kasii dooro, kabacdi middaa u dambeysa ka dooro, kadib midaan baa geeskan usoo yaro wad wax yar si u dhex gasho meesha saas camal. Soo ma arkaysid? Waa hagaag, tigta saar, tan tigta saar. Hadda isla aragna marka. Soo ma arkaysid? Codkaan naga gaabi, kan codkiisa kale iska dami. Waa intaasoo keliyaba san hadda ugu jira, soo ma arkaysaan? Yacni dhexdan way iska qaawan tahay, halkaas wejigii ku jiro. Yacni intaasoo qora weeye, waa wax markaa aad easy u ah, soo ma? Duca qabayaan. Waa hagaag. Marka waxaan rajaynaya markaa inaad asna fahamteen. Sidoo kale waxaan rajaynaya inaad markaa bannerka, dabcan bannerkan wuxuu iska ahaa markaa codsiga markaa ka mid ah codsiyadii dhalinta igu xirad ii soo gudbiyeen. Markaa muuqaalka ka horreeyey ninkan ayaa soo dhigay, waa kan, soo ma arkaysaan? Marka bannerkaa saasaan usoo sameeyey. Waan ogaa already inaad fahamsan tihiin sida loo sameeyo, maadaama aad hore usoo fahamteen qaabka logo loo sameeyo. Inaad markaa bannerna sameysaan waa wax easy inta markaa. Marka duca qabayaal, muuqaalkeena maanta intaasaan kusoo koobayaa. Ha ilaawin, horeyna waan kugu sheegay, haddaad halkan soo gaartay janna gale, waxaan kaa codsanayaa si xushmad leh inaad markaa channelka soo raacdid. Guulaysta idil ahaantiin.